Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda aan aadka u jeclahay ee Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software aad uga barateen casharada ku saabsan IT-ga iyo computerka iyo maadooyin kale ee faraha badan. Cashirkeena wuxuu noqonayaa casharkii 38aad ee kooraskii inoo socday SQL-ka ama MySQL. Waxaynu ku eegi doonaa keywordka la yihahdo auto increment iyo sidii u shaqeeyo ayaan sharaxi doonaa haddii aan la idmo, oo faa'iido aad u weyn leh. Auto increment allows, wuxuu ku ogolaanayaa a unique number, number aan soo noqnoqonayn, to be generated, in lagugu dalaco, when, marka, a new record, record cusub, is inserted, la gelinayo, into table, tableka la gelinayo. Auto increment fieldigani ama columnkani ama columnka auto increment la gelinayo. Very often we would like the value of the primary key field to be created automatically every time a new record is inserted. Waxaan filaya xikmadda ku jirta inaad fahantay ama faa'iidada weyn oo uu leeyahay functionkan ama amarkan ama keywordkan auto increment. Wuxuu la geliyaa inta badan godka ID-ga ayaa la geliyaa. Tusaale ahaan, tablekaaga studentska maca ardayda ku hayaay, godka ID-ga ee ardaygaas ila number ID ayuu leeyahay, godkaas primary keyga ah, godka primary keyga ayaa la geliyaa auto increment. Marka muxuu kuu samaynayaa? Marka qofka aad formka la soo baxdid ee aad dabadeed inaad qof arday cusub diiwaan gelisid, waxaa la rabaa inuu barnaamijka ka soo akhristo halkii uu marayay numberkii hore. Tusaalahaan, 40 arday baa xaruntan dhiganaysay, 41 inuu kuusoo qoro formka ayaa la rabaa. Dabeedna aadan qoro 40 ku siiyo, aad ardayga magaciisa, goorta u dhashay, magaalada joogo, xogtaada caadiga aad gelisid, dabeedna save tiraahid. Dabeedna markaad save tiraahid, 42 inuu ku siiyo. Mar kasta inuu number uun kugu daro. Shaqada noocaas waxa kuu qabanaya ayaa leh auto ama automatic increment. One fact ayaan filaya. We would like to create an auto increment fields in a table. Bal table ayaynu ku abuurinaaye, bal hadda la soco syntaxka for MySQL. SQL ku tijaabinayno qaabku noqonayo hoos baan practical kugu tusayaaye, u fiirso. Waa kan create table persons, table person ayaa dabeedna waxaan leeyahay ID oo ID integer ha noqdo, not null, ma banaanaan karo. Sidoo kale auto increment ayaan halka ka raacsaday. Waa markaan ka hadlayo MySQL. Last name waxay kale ayaan bubucsaday, primary keygana waa godka ID-ga siistay horaan kuwan u soo sharaxay. Intaa keliya ayaa hadda kugu cusub. Marka tableka la abuurayo marka ayaa halkaa ku darsanaya. Macnaheedu marka waa maxay? ID-ga inuu si automatic u bixiyo, kow, labo, saddex, afar, shan, inuu isagu bixiyo ayaan rabaa, anuu aan qorin, anuu aan isweydiin xaggee liisku maraya aan oran, isagu inuu igu qoro ayaan rabaa. Faa'iidadiisu marka waa intaas. Haddaba MySQL markaan ka hadlayno, use, waxaa isticmaali doontaa auto increment ayaa isticmaali doontaa keywordka auto increment ayaa isticmaali doontaa to perform, si loo sameeyo, an auto increment feature, amarkaas u shaqeeyo auto increment ku tusaalaha kugu siiyey. By default, sida caadiga ah, the starting value for auto increment is one. Sida caadiga ah lambarka uu ka bilaabayo ninkan odaga ahi waa one buu ka bilaabaya, and it will increment by one. Dabeedna markasta wuxuu ku dari doonaa maxay? One ayuu ku daraya for each new record, record kasta cusub. To let the auto increment sequence starts with another value, use the following SQL statement. Haddii se aad rabtid adigu baahi ku hayso in aad auto incrementiga meeshuu ka bilaabay one ka aad rabtid inuusan one ka bilaabin, meel kale ka bilaabo, codekan isticmaal. Oo maxaad oranaysaa? Alter table persons auto increment hala mid noqdo 100. That means markaa 100 markaan qof cusub diiwaan gelinaya, 101 buu ka bilaabaya, qof labaad 102, qof saddexaad 103, yani 100 wax ka hooseeya taaban maayo, 100 buu ka waday, kor buu markaa u soconaya, markaas plus one ayuu ku darayaa. Inaad fahantay ayaan filaya. Wahay to insert a new record, si xog cusub qofka loo geliyo, into the person tableka persons la yihahdo, we will not have to specify, ma sheegayno, inagu qori mayno, a value, qiimaha, for the id columnka. Unique value will be added automatically, si automatic isagu daraya. Oo marka maxaa lagaa rabaa? Insert into persons, dabeedna first name, last name, value, Laris iyo Monson gelinaysa. Oo xikmadda ku jirta waa maxay? Adeero, waa lagu sheegay qaybtan sare markaan tableka soo abuuratid auto increment raacsid, marka xogta hadhow tableka wax la gelinaya inaga hore casharka lixaad ugu soo dhignay insert into inaan isticmaalnay tableka magaciisa. Marka kadib columnyadaada kale ayaad sheegaysa, columnka ID-ga ahaa ama PID waxdana ku hada qori maysid, columnyadaada kale waxay ku shubo. Dabeedna hadhow select all from table person markaad tirahdid, qofka koowaad Laris uu yidhahdo, waa inuu number one ID siiya isagu, number two, number three saa ku bixiyaa. Markaas select all inuu isaa, laakiin insert into markaan leeyahay columnkii ID-ga qori maayo, magacaabi maayo, isaga ayaan ka rabaa si automatica inuu igu bixiyo. The SQL statement above, tusaalahan SQL kan kor kugu siiyey, would insert a new record, new record cusub ayuu ku dari doonaa, into the persons tableka personska. The ID columnka ID ga la yihahdo, columnkaasi will be assigned, waxaa loo assign gareeyey, a unique value, qiimo aan soo laba noqonayn ayaa la siiyey.
The first name columnka koobaad, first columnkaasi would be set, waxaa la siin doonaa Larry ayuu la siin doonaa, and the last name columnkaasna would be set Johnson ayaa siin doonaa. Intaa inaad fahantay ayaan ardayo ayaan rajaynayaa. Haddaba syntaxka for SQL Server, haddii aad luuqadda SQL Server isticmaalaysid, syntaxka muxuu noqonayaa? The following SQL statement sidan ayuu noqon doonaa. Marka id integer, dabeedna identity ayaad oran doontaa one minus one, dabeedna primary key furaha raacso. Marka intan ayaad raacinaysaa. Marka ha ku khaldin syntaxkii hore. Kii hore MySQL iyo auto increment ayaa la qorayay, kan laakiin intan ayaa la qoraya. Marka inaad fahantay ayaan rajaynayaa meesha ku kala duwan yihiin SQL Server iyo MySQL auto incrementiga. Marka waxyaabahan kale hore ayaan usoo dhignay, kuguma cusba. The MS SQL Server, luuqadda kale SQL Server la yihahdo, haddaan isticmaal use, waxaa isticmaali doontaa the identity keyword ayaa isticmaali doontaa. Meesha kii hore maxaa lahaa? Maxay? Auto increment. Kan maxaa la identity ayaa isticmaali doontaa to perform, si uu qabto auto increment feature, amarka inuu markasta hal ku daro. Kaas qaabka ayuu noqonaya. Marka halkan maxaa looga jeedaa? Meeshaan halkan hoose haddaan sharaxayo, kor ayaan kugu soo sharaxayo, waa tan ayay ahayd, waa halkan, waa tan. MySQL ku isagu waxaa la isticmaalayaa auto increment, oo isaga see loo odhanayaa? Halkaa isku khaldin, waa kan isaga in id integer marka lahado, halkaas auto increment leeyahay. Kan kale maxaa loo odhanaya? Identity. Labada luuqadood please ha isku khaldin, waa saas ayaan kugu kala soocay, aan kugu celiyey. Kaas SQL Serverna intaas ayaan markaa isagana aan kaga tegayaa. Isagana qaabka marka loo qoray, haddii la rabo valuega in meeshii startigii la bedelo, tusaale ahaan haddaan rabo should start 10 inuu ka bilaabmo, haddaan rabo aan increment by five, mar kastana inuu shan ku daro haddaan rabo, maxaan odhanayaa? Waxaan leeyahay 10, dabeedna comma five ayaan leeyahay. Taana inaad fahantay ayaan filaya. Kii hore waxay ku kala duwanaayeen inaad garatay ayaan rajaynaya. Pointiyadan kale marka aad isha maray, haddii Access tahayna auto increment ayaa la odhan doonaa, waa Accesska, waa auto increment ayaad odhan doontaa. Luuqadaha kalena tusaale ayaa lagaa siin doonaa, waa kuwaas iyagoo wada isha wada mari. Buugganna websiteka Sahal Software ayuu ku dhex yaallaa, haddaadan horey u helin halkaa ka qaado. Oracle hadduu yahay, shaqadiis u isbedeshay, Oracleka sidan ayaa loo qori doonaa haddii alla uu ka duwan yahay. MySQL iyo SQL Server uma dhowaa marka laga hadlayo auto incrementiga. Isaguna sidaas ayuu noqon doonaa syntaxkiisu ama qaabka loo qorayahay, sidaas ayay noqon doontaa haddii alla idmo. Waxaan filaya inaa intaa ila fahantay. Auto increment waa keyword aad iyo aad muhiim kugu ah xilliyada databaseka la samaynayo, weliba marka la rabo databaseka waxyaaba badan qofka userka inuu caawiyo ayaa loogu talagalay. Oo haddii kale maxay noqon lahayd? In mar kasta qofku markuu rabay tusaalahaan inuu arday diiwaan geliyo, haddii arday uu diiwaan gelinayo, markuu foomka la soo baxo ardayga numberkii intii horeysay ma garanayo. Hadduu lambar hore la qaato geliyo, barnaamijku uu diidaya, inaga hore usoo niray. Sidaa darteed waxaan ku khasbay inuu haddana report tago, soo eegto liiska ardayda meesha ay marayaan ID-yadu, dabeedna uu soo noqdo, formkii registration ku dhufto, dabeedna uu geliyo ID-gu meeshu maraya number ku xiga. Rafaad wey arrintaasi. Sidaa darteed auto increment wuxuu kaa caawinayaa plus one plus one inuu mar kasta hal kugu daro. Intaan xiisada tan ku xigta kulmi doono, aniga tiimka Sartor waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.